Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaalad ka taagan koonfurta magaalada Hargeysa, taasi oo la xidhiidha dhinaca dhulka, waxaana ay fariin u direen hay-adaha ay khusayso iyo welibana hay-adaha garsoorka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Arrin aanu aad iyo aad uga fadhiyi weynay oo foolxumo ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa Baar Xaraf agteeda, meeshaasoo in badan hadalkeedu uu nagu socday oo ay isku lagu haystay dadkii iska lahaa oo dad loo xidhxidhay, iyadoo arrin foolxunoo meeshaa meelka dhaca la sameeyey oo intay dadkaasi sameeyeen arrin wanjalaada ay yidhaahdeen meel baa la gubay, iyagoo iyagu iska gubay lagu xidhxidhay dad, dadkiina ay weli dawladdu gacanta ku hayso. Arrinkaa waxaa u leenahay horta dadkaas sida ugu dhaqsaha badan laha la sii daayo, ha la sii daayo, ha loo celiyo xorriyaddoodii. Marka labaadna arrintaa sharcigu iska dhigatirayo ee sagaalka jeer la xukumay, waa markii saddexaad bay maxkamadda sare xukuntay. Waxa weeye arrintaa haddii aanay si degdega faraha looga qaadin oo aan sharcigu shaqayn waayo, waxaa shaqayn doona in qof waliba wuxuu doono uu samayn karo. Waayo hantida reerahani wayna dhex martaa, waayo waxa weeye meel walba waa la wada joogaa, meel walbana hanti way taallaa, waxna waa lagu leeyahay. Waa laga garnaqay, xildhibaannaha ka garnaqay, dibaddaa lagaga garnaqay, iyagoo shiciba bay ka garnaqeen. Maanta xildhibaanay yihiin, maanta ay xildhibaanna yihiin waxaanu u sheegaynaa, waanu dawladda hoose u sheegaynaaye magaalada Hargeysa, waxaanu u sheegaynaa Cabdiraxmaan Soltelco, waanu u sheegaynaa madaxweynaha, waanu u sheegaynaa xildhibaanada golaha wakiilada, tahawlaha guudba, cid kastoo ay khusaysoba inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay indhahooda tusaan. Aan ahayn dee waxaa la yeeli doonaa wixii la isku dili jiray. Tanoo kale waa tahay isku diligu ka dhaco.
Sharcigu waxa weeye waxa aynu dadkeennana aynu ku kala baxnaa waa sharci. Sharcigu intaasoo goor buu soo xukumay, waa markii lixaad uu sharci xukumay. Maanta waxay taallaa fulintii. Sharcigu ha fuliya baanu leenahay sharciga. Haddii uu fulin waayo, waxaa iman doontaa si beelaha dhexdooda, waxa weeyaan beel walba beel kale dhexdeeda wax ay ku kala leeyihiin baa jira. Waxba la isku qaran maayo. Haddii baashu ay qaawanaa timaado, dee halkeedunbay imanaysaa. Waxaanu leenahay dowladdu, dowladnimadu ha shaqayso, sharciguna ha shaqeeyo, ha fuliso wuxuu sharcigu yahay. Haddii ay fulin weydo, beelaha isku muruxsan doona dee.
Ciddii wajalaadaa samaysana ayaa dabadda joogto, aan weli iyada shaqa laga qabanin. Dowladda waxaanu leenahay ha la baadho oo ha la qabto. Dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo madaxweynaha saasaanu leenahay. Arrimaha gudaha waxaanu leenahay xilkaa idinkaa iska leh, arrimaha gudaha iska leh inay baadhaan, inay ciddii waxaan ka dambaysay ee gubtay meydadkan intay soo ururisay gubtay dabadday joogtaa. Hadduu sharcigu shaqayn waayana dee adeer wax ka xun baa shaqayn doona, gacan baa shaqayn doonta. Beelu ma kala xoog weyna dee adeer. Marka waxa weeyaan idinkaa udhexeeya. Waxaanu leenahay dee adeer xukunkiinu ha socdo, sharcigu ha shaqeeyo. Tanu Muuse ku dooranay baa waxayd sharcigaa sarraynaya bay ahayd. Adeer waxa weeyaan sharcigii aad maalintii aad lagu dooranaya aad lahayd wuu sarraynaya, dee ha sarreeyaanu leenahay.
Haystay hantidaa ninkaasa iskale loo xukumay, garsoorku 3 jeer ayuu xukumay. Imanka weli waxaana soo gaadhaya in inta la soo qaado xoolo iyo guryo in lagu dhex gubo, tiyo xaalad abuur laga dayayo. Taasuna waxay waxyeelaysaa amni darre ayay abuuraysaa, isku dhaca beelaha ka hor ayaa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay cid kastoo ay qusaysaa nabadgelyada ha ka shaqayso, nabadgelyada ha la ixtiraamo. Waxa weeye horena waynu ku kala baxnay, maantana waynu ku kala bixi doonaa. Laakiin wixii foqol sharaca ee nabadgelyada waxyeelaya, cidda samaynaysa kula kacaa samaynaysa ha ka tanaasusho. Annagu arrinka waxaan u daba joognaa garsoorka iyo cadaaladda ayaan u daba joognaa.
Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magala xeebeedda Berbera.